Mas-uuliyiinta isbitaalka Faya ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey xaaladii caafimaad ee madaxii hay-adda WHO ee gobolka Sool, Ugaas Xasan Cali, oo lagu dhaawacay Laascaanood. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa noo ambaqaaday.
Mas-uuliyiinta cusbitaalka Afaya ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo saaka warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Laascanood ayaa waxay ka hadleen dhaawacii xalayta loo geystay madaxa hay-adda ee WHO ee gobolka Sool, Xaliime Xasan Cali. Sidoo kale waxay ka hadleen in lasoo gaadhsiin doono magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool dhaawacyadii gaadhiga ambalaasta ah ee cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo ku dhacay deegaanka Wadaamago ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xasan Maxamuud Coombe, agaasimaha guud ee cisbitaalka Faya ee ku yaala magaalada Laascanood, isagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta.
Guud ee magaalada Lascaanood ee Fayo, xalay dhaawac ayaa waxaa loo geystay madaxii hay-adda WHO ee gobolka Sool iyo Cayn, Maamo Ugaaso. Kayskaas fiidkii markay ahayd ayaa xabada ku dhaceen. Isla markiiba si emergency ayaana loogu keenay. Qaliinkaas ay guddoomisadu ama Ugaaso qaliin ayaanu ku samaynay degdega. Saddex dhakhtar ayaa qaliinkaa galay oo ka qayb qaatay. Muddo 2 saacadood kadiba qaliinkii ayaa loogu guuleystay si fiican. Runtii qaliin lagu guuleystay, successful buu ahaa. Xabadii waa laga soo saaray. Saaka iyadoo lugeynaysa oo soconaysa oo baabuurkeedu lugaheeda ku fuushay iyo gurigeedii aaday. Arrintaasi waa bishaaro weyn. Sidoo kale kayska qaliinka ah ee kayskaas iyo wixii la midka ah ayaa waxa weye isbitaalka Faya uu manage gareeyaa. Haddeer waxaan insha Allah rabnaa isagana ambulance isbitaalka weyn oo iyadana dhacday kaysaskii wax kusoo gaadheen ayaan ugu talagalnay inaanu haddeerna iyagana qayb wax ku qabanno oo biro ku gelino, oo iyagana insha Allah caawa aanu shaqadooda bilaabayna haddii lahaydmo. Waxaan idin leenahay isbitaalka Fayo kusoo dhawaada. Wax allaale wixii talooyin oo aad soo bixisaan muhiim bay noo yihiin inaad nagala qayb qaadataan hawsha, oo idina dhinaciina aad nala soo xidhiidhaan, oo wixii dhibaatooyinku markay dhacaan dadka si emergency aad u keentaan. Idinkana waxa weye dhinaciina ayaanu idinka filaynaa haddii lahaydmo. Dadkii xanuunsanaayee ugu cuslaaya aan manage garaynay ama aanu hawsheeda wax ka qabanay. Saaad ogtihiin, isbitaalka Fayo wuxuu u taagan yahay adeega iyo daryeelka bulshada iyo hufnaanta iyo daacadnimada shaqaalaha, sidoo kale soo kordhinta waxyaalaha cusub ee bulshada ay u baahan tahay.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.